Mas-uuliyiinta xarunta dayactirka kutubta ee Somaliland xafiiska magaalada Hargeysa ay ku leeyihiin waxa ay kaamka barakacayaasha ee koonfurta magaalada Hargeysa ee Digaale ay gaadhsiiyeen 1000 kitaab oo ay xarunta dayactirka kutubta ee Somaliland ay dayactir ballaadhan ku samaysay si ay uga faa'iidaystaan bilaha khayr kale ee nagu soo fool kale dadka muxsiniinta ah ee ku nool xaafaddaasi Digaale, si ay halkaasi uga faa'iidaystaan dadka danyarta ah ee kaamkaasi Digaale ee koonfurta magaalada Hargeysa. Halkaasina waxa ay ku wareejiyeen 1000 kitaab, iyadoo halkaasi ay ka soo qayb galeen dadweynaha xaafaddaasi, ardayda iyo weliba culimada kale ee xaafaddaasi Digaale. Waxa ay aad uga mahadnaqeen mas-uuliyiinta soo gaadhsiiyey kutubtan la dayactiray ee xarunta dayactirka kutubta ee magaalada Hargeysa, waxaanay Alla uga baryeen inuu miisaanka xasanaadka uu ugu daro kutubtaasi ay soo gaadhsiiyeen.
Mahad celinayna, Ilaahay ajar iyo xasanaan fara badan ka siiyo, annagana Ilaahay anagu anfaco, kuwii weelaye maxay eeday kitaabka Qur-aanka wax ku qabsadaa naga dhigo.
Diintii Ilaahay oo socota, kutubta Qur-aanka ah iyo nadaafadda intay noo keeneen aanu nagu baraarujiyey ayaannu ku mahadnaqaynaa, Allana ha u siyaadiyo.
Dadka ku caawiyey, dumarka iyo ragga iyo carruurta, Ilaahay waan Ilaahay ha ku anfaco biidmillaahi kariim. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka jisaaysiiyo.
Odayaashii, mas-uuliyiinta xaafadda Digaale, waxaannu u mahad celinaynaa culimmada noo keentay kutubta diintii Ilaahay oo lugaynaysa oo noo timi oo nalagu keenay gurigayagii. Culimmada waannu mahad celinaynaa.
Kutubta faraha badan leh ee rag iyo dumarba deeqsiisay, Ilaahay khayr ha siiyo, waanaanu mahadnaqanaa, waanaanu soo dhowaynaynaa.
U baahnay kutubtaa diinigaa ee inoo keeneen rag iyo dumarba, Ilaahayna ha ka jisaay siiyo. Annaguna kutubta ay noo keeneen waannu ku mahadnaqaynaa.
Shaygii ugu qiimaha badnaa waxa laysa siiyo oo kutubtiiya ayay noo keeneen nimankaas, inamadaas waannu u ducaynaynaa.
Ajir iyo xasanaad Rabbi ha ka siiyo ayaga iyo intii kale ee waxa weeyaan ku garab qabatay ee ku gacan qabatayba ee dhaqaalaha la bixisayba, insha Allahu tacaala aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gebagabadiina mas-uuliyiinta xarunta dayactirka kutubta ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay wakhti walba hawl noocan oo kale ay ka fuliyaan gobollada iyo degmooyinka dalka, islamarkaana ay soo ururiyaan kutubta meelahaasi ku dayacan, islamarkaana ay dayactir ku sameeyaan, kadibna ay dadka dib ugu celiyaan si dadku ay diinta aad ugu bartaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkana joognaa waxa weeyaan kaamka magaala Digaale ee magaalada Hargeysa ka mid ah. Waxaanu soo gaadhsiinay kutub ku dhow 1000 kitaab ku dhow ayaanu soo gaadhsiinay. Mar kastaba sidii la nooga bartay aananu u qaybino dadka danyartaa ee kaamamka magaalada Hargeysa ka mid ah, oo aan sanadadii horena magarasa u soo qaybinay magaalo kaamo fara badan ayaanu soo gaadhsiinay halkan si aanu uga bedelno kutubtii googoday ee ka dayacnayd ee guryaha taalayna. Way noo dhiibeenoo way keeneen, si fiican oo diiranna way noo soo dhoweeyeen. Kutubtiina waanu u qaybinay si ay bisha Rabadaan uga faa'iidaystaan haddii Ilaahay yidhaahdo ayaanu ugu soo gaadhsiinay kutubta.
Magaalo Digaalaannu joognaan u qaybinaynaa kutubtii wixii la hagaajiyey ee maalinka maanta si wanaagsan loo dhammaystiray oo la jeldiyey ayaannu u qaybinaynaa. Tiradeeduna waxay gaadhaysa ilaa 500 oo kitaab, yar yar iyo waaweynba waa loo qaybiyey. Waxaanan dadka faraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo kitaabka Qur-aanka in la ilaaliyo, guryaha lagu ilaaliyo, madarasadaha lagu ilaaliyo, dukaamada lagu, meel kasta oo uu yaallo kitaabka Qur-aanka in la ilaaliyo ayaa muhiima. Kitaabka Qur-aanka ay waxa weeyaan waa noo dawo. Wax alla wixii aan maalinka maanta aan u baahannahay adduunye aakhiraba isagaa laga helaya. Ilaahay halkaasuu inoogu dhammeeyey. Kitaabku wuxuu u baahan yahay ixtiraam badan oo la ixtiraamo, sidii berigii hore ee inta markii laga yaraa la ixtiraami jiray. Maanta meel walba wuu daadsan yahay, si safarka dibadaha waa laga keenaa, yacni magaaladu way buuxdaa. Kolkaa waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka in la ilaaliyo weeyaan.
Si fiican in loo ilaaliyo weeyi.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.